Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Isugu kaana keena kulan deg deg ah, sababtoo ah dhacdooyinka iyo isbedelada ka socda caalamka, qeexitaanka dowlad hebel waxa ay tahay iyo ictiraafka dowlad, isbeddel waxaa ku socda aanan caadi ahayn. Micnaha waxaan dhihi karnaa maanta xitaa dowladihii la ictiraafsanaa, ictiraafkaas iyo aqoonsigaas waxay ka faa'iidayaan ma lahan. Marxaladda soo socotana xaalku wuxuu noqon doonaa adiga xuduudkaada, dhaqaalahaada, amnigaada, jiritaankaada gacanta ma ku haysaa? Micnaha ma tahay dowlad awood leh, dowlad weli ba'sin shadiid ah, waan ku aqoonsan. Waxaan kula wadaagi doonaa shay cusub oo ka dhacay dalka Colombiya, kuuna muujinayo. Dabcan waa tii aan Trump soo aragnay in aslan dowladaha tabarta daran ayna aqoonsanayn. Dalka Colombiya 7da bishan Agost ee soo socoto, micnaha waa isbuuc iyo maalmo yar kadib, waxaa xukunka la wareegi doona ninkan matalaya midigta xag jirka ah, ninkan matalaya midigta xag jirka ah oo leh: aniga safaaradaha inta badan caalamka aan ku leehay, safaaradaha inta badan caalamka aan ku leehay waan xiri doonaa.
Argelia, Azerbaiyán, Barbados, Cuba, Chequia, Etiopía, Ghana, Haití, Hungría, Malasia, Nicaragua, Rumania, Senegal, Sudáfrica.
Dowladaha aan aqoonsan doonana waxay noqon doonaan dowlado mucayan ah. Micnaha wuxuu ku leeyahay, sida hadda qoraalkan uu leeyahay, in waddanka Algeria oo kale, fiiri, waa waddanka ugu weyn Africa, aan safaarad ku leehay, in Koonfur Africa aan safaarad ku leehay, in dalka Senegal iyo Nicaragua micnaha safaarada in aan ku leehay. Micnaha wuxuu leeyahay waxaan ka faa'iidaya ma lahan. Micnaha waxaan ka hadlaynaa waddamadii ugu yara muhiimsanaa Africa. Etoobiya ka mid ah xitaa, fiir tafaasiisha hoos hadaad usii degto, waxaa ka mid ah Etoobiya, Ghana, Senegal, Nicaragua, hebel. Micnaha safaaradaha uu xirayo oo ah safaaradaha dowladaha ugu yara muhiimsanaa Africa. Etoobiya xarunta Midowga Africa ku taalo, Koonfur Africa dhaqaalaha ugu xoogan qaaradda, Algeria, Jazaa'ir dabcan dalka ugu weyn qaaradda. Marka maxaad u malaynaysaa dowladaha kale? Micnaha dowladahaas ugu yara muhiimsan ayay ku lahaayeen safaarado. Micnaha marxaladda soo socoto waxaan dhihi karnaa ictiraafka waa inaad adiga micnaha awood leedahay. Waagii hore haddii dowlad walba 200 oo safaaradood ay lahayd, dowlado laga yaaba madaxweynuhu in hay-ada ay mas'uul ka yihiin, in dalku uu ku tiirsan yahay hay-adaha samafalka, micnaha dowlado dhab ahaantii aanan jirin isla waqtigaasna jiro. Shay wuxuu ahaa runtii aanan caadi ahayn. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay aniga waxaan dib u qeex ku samayn doonaa diblomaasiyad waxa laga wado. Dabcan waxaan arki doonaa ciidanka Maraykanka hor rasaas la'aan ka cabanaya, kuna qasban dagaalka inuu joojiyo, sababtoo ah wax lagu dagaalamo lama hayo. Waxaan kula wadaagi doonaa mushkilad ka dhex taagan Brazil iyo Argentina. Ninkan dabcan sidoo kale midigta xagga jirka ayuu matalayaa. Marka koobaad, madaxweynahan cusub ee Colombia, 48, 49 meelahaas jir ah, matalaya sidaan soo sheegnay midigta xag jirka ah, wuxuu ka mid yahay mawjad micnaha isbedella ka socda Latin America oo midigta xag jirka guulo badan ay xaqiijiyeen. Haddaba shacabkaas markuu qofka Colombiyaanka ah u codaynayo ninkan midigta xag jirka, macnaha ninkan waa in uu ku leeyahay si walbo arrinku yani isbeddel ayaan kuu wadaa, yani shay cusub ayaan wadaa. Sida hadda adiga ka insaan Soomaali ah aad u aaminsan tahay falsafada micnaha jamhuurinimada. Annaga ka hor isticmaarka galbeedka intuuna imaanin, micnaha qaab ayaan isu xukumi jirnay, salaatiin hebel, micnaha nidaam ayaad ku socotay kumanaan sano xitaa islaamka ka hor. Laakiin marxalad yaroo ciriiri ah ayaa waxaa kugu soo kordhay shay lagu magacaabo jamhuuriyad. Jamhuuriyaddaas iyo arrinku sida uu u shaqeeya ma naqaano. Micnaha jamhuuriyadda qeexitaankeeda maanta waa faqri, waa saboolnimo, waa nifaaq, waa musuq maasuq, waa wax kastoo xun oo niyadaada ku soo dhacaya. Marka maanta yani si walbo xitaa fiiriya, qof maanta hadduu issoo sharaxo Soomaali ah, wallahi alcadiim, laakiin doorasho macnaha kaba soo qaada dadka dhan ay ka qayb galayaan, Soomaali oo dhan ay ka qayb galayaan, kadibna uu ku dhaho mathalan Cumar Inshaar oo kale isa soo sharxay, macnaha wuxuu ku leeyahay aniga magacayga Cumar Inshaar, murashax ayaan ahay, doorashada haddaan ku guulayso waxaan meesha ka saari doonaa wax lagu magacaabo jamhuuriyad. Soomaaliya jamhuuriyad ma ahaan doonto. Waxaan meesha ka saari doonaa wax lagu magacaabo guddoomiye baarlamaan. Waxaan meesha ka saari doonaa wax lagu magacaabo ra'iisul wasaare oo wax laga wada wana aqoonin. Waxaan meesha ka saari doonaa 500 oo xubno baarlamaan ah. Waxaan meesha ka saari doonaa micnaha waxyaabahaas oo dhan, wasiiro maafiya ah, lacag qaata keli, wax laga faa'iidaya aysan jirin.
Kadibna aan ku dhaha keliya waxaan samayn doonaa guddi, ama ha ahaadeen, fiiriya, salaadiinta qabaa'ilka ha ahaadeen ama dad waxgarad ha ahaadeen, oo go'aanka soo saaro. Hadda la fariisa, micnaha sida annaga islaamka aan ku soconay, shuura, golaha shuurada oo xitaa wadamada Khaliijka hadda ka jira. Micnaha wadamada Khaliijka ma jiro wax la yidhaahdo baarlamaan ama micnaha waa golada shuurada. In yani horumar u baahan yahay waad dhihi kartaa, laakiin waa golo shuuro. Hadda la isu imaado, si ixtiraam ah loo hadlo umuuraha siyaasadda arrimaha dibadda markii laga soo tago, gudaha dalalka micnaha xaalku waa caadi, sababtoo ah ayaga qaabkii ay ku socdeen. Yani haddaad u fiirsato hadda wadamada Carabta, dowladaha jamhuuriga ah, micnaha xaalku inuu yahay jaxiimo aanan lagu noolaan karin. Masar, Jazaa'ir, Tunis. Yani fiiri, Jazaa'ir waa wadamada ugu qanisan batroolka. Waxaa loo jeeda macnaha batroolka iyo gaaska dabiiciga Yurub oo dhan ayaa loo dhoofiyaa, laakiin xukunka taariikhda Jazaa'ir maalinkii xorriyadda qaatay ilaa hadda waxaa haya nidaam military, dhowr generaal, Cabdilcasiis Tabuun, Bouteflika, hebel. Kadibna waa shucuubta ugu tahriibka badan micnaha dunida muslimka maanta markaan ka hadlayno ama dunida Carabta markaan ka hadlayno. Marka waxyaabaha keenaya dadyowga hadda Latin America oo kale iyo Yurubiyaanka, bal xitaa 75 milyan in ay Trump u codeeyaan Maraykanka, micnaha waxay ku leeyihin annaga nidaamka iyo qaabkii horeen ku soconnay, yani waxaan rabnaa in isbeddel lagu sameeyo. Waxyaabaha keenay Trump in la doorto waxaa ka mid ah micnaha in uu ballan qaaday, tusaale ahaan, dagaalada Maraykanka aanan dhammaadka lahayn micnaha inuu joojin doono, dagaalada aanan dhammaadka lahayn inuu joojin doono, trilyonaadkaas ku baxaysa sanad walba. Kadibna dabcan cidduu u kiraysayen waa taqaanaan, dhammaan waxyaabihii uu ballan qaaday uu ka baxay. Zahraan Mamdani maxaa keenay? Magaalo meeqa malaayiin yuhuud ay ku nool yihiin, xitaa dadka u coday inta badan waa yuhuud. Micnaha shay walbo isbedel ah dadku way rabaan. Hadda adiga ka qof Soomaali ah, micnaha fursadda in aad wax ka faa'iido madaxweyne hebel, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ama madax yani xataa haddiina federaal ahayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, xubinta baarlamaanka ayaa sidaas yiri, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa sidaas yiri, wasiir hebel ayaa sidaas yiri, ra'iisul wasaare. Sanad walba micnaha ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha farqiga u dhexeeya awoodda aadan aqoonin, ay ismurmaan, hebel iyo ra'iisul wasaare ayaa muransan, kan ayaa muransan. Micnaha waxyaabahaas, xaaladaas fawdada ah, wax walboo dhaco, bal xitaa wallahi haddii ay maanta ciidamada shisheeye hadda baxaan Soomaaliya, micnaha uu noqdo dal free ka ah shisheeye, laakiin arrinku uu yahay jamhuuriyad, madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, micnaha nidaamkaas aslan sida u shaqeeya annaga aanan fahansanayn, Athena laga keenay, micnaha waxaad ka faa'iid saboolnimo iyo dul iyo karaama la'aan waxaanayn kama faa'iidaysatay, musuq maasuq, inaad noqoto sanad walba wadamada ugu musuq maasuq badan. Micnaha adi markaad nidaam jamhuuri ah dooratay, adigoo dal muslim ah, adigoo rumaysan lacana Allaahu raashi walmurtashi, adigoo ribe aanan aqoonin, adigoo isdabamarin aanan aqoonin, adigoo micnaha adiga diintaada iyo caqiidadaada iyo thaqaafadaada, culturekaada hor xaalku uu sidaas yahay, jamhuuriyad markaad noqotay, adiga oo Soomaali muslim ah, Uganda, Burundi, hebel, Koonfur Kuuriya, Waqooyiga Kuuriya, maxay ahayd, isku mid ayaad noqonaysaan, isku mid ayaad noqonaysaan. Laakiin markuu maanta qof hadday isharxa uu dhaha maalan annaga waxaanay ummad muslim ah, madaxweynuhu shayga keliya loo qoonday, sida xitaa galbeedka ka jirta oo kale, shayga keliya inta keliya micnaha waa shaqaale. Dadku waxay ahaanayeen dad xor ah, sida uu yiri Sayidina Cumar. Sideed dadku micnaha ay ahayn dad karaamo leh, qofku uu dareemaya dalkaas inuu asaga leeyahay, micnaha inuu leeyahay uu dareemayo, oo qof micnaha kuu ballan qaado ku dhaho micnaha xaalku sidaasuu noqon doonaa, shaki la'aan waad u codayn doontaa. Marka waxyaabaha keenaya hadda Latin America oo kale, shacabka Colombia in uu ninkan u codeeyo, in Petro madaxweynihii waxyar ka horreeyey in uu ka soo horjeesto, micnaha wax kale ma ahan, annaga isbeddel ayaan rabnaa, annaga waxaan rabnaa shay cusub, mukhaadaraad, mashaakil, amni xumo, musuq maasuq, saboolnimo. Micnaha waxaan rabnaa shay cusub inaan tijaabino, fisqi, mashaakil oo dhan, malaayiin, yani shay aanan la fasiri karin. Micnaha dadku ay ku leeyihiin shay cusub ayaan rabnaa. Haddaba marxaladda soo socoto, sida xataa adduunka uu ahaa ka hor micnaha ku dhawaaqa shayga lagu magacaabo Qaramada Midoobey, dowlado, micnaha in xitaa ummaddu ay aaminto adi dal la aqoonsan yahaa tahay.
Yani fiiri, ka qaybgal mathalan, wuxuu ka qaybgalayaa kulanka Qaramada Midoobay, dalkii kumanaan ciidamaha jooga waa la haystaa midkan, laakiin Qaramada Midoobay ayaa aniga ay aqoonsan, xuduudkayga dal madax bannaan ayaan ahay, waa la ilaalin doonaa. Micnaha marxaladda soo socota ay tahay aqoonsiga inuu noqon doono adi awood ma leedahay, wax ma iska celin kartaa, saamayn ma leedahay, dhinac kalena wax ma igu soo kordhin kartaa, micnaha wax maan kaa faa'iidaya. Micnaha xaalku sidaas ayuu noqon doonaa, xaalku micnaha sidaas ayuu noqon doonaa. Ninkan kaliya ma ahan, waadna arki doontaan sanadada soo socda ayadoo xaaladda mashaakilka dhaqaale, mixanka taagan, mixanka bulsheed. Faransiiska Marine Le Pen ayaa noqon doonta, Macron laga yaabo inay bedesho, wadamo kale oo micnaha Yurubiyaan ah sidoo kale. Xaalku waa sidaas. Ingiriiska maxaa keenay xisbiga yani Nigel Farage oo kale inuu ku guuleysto UK Reform UK, xisbiga isla micnaha waa isku micnaha ballanqaadid shay cusub. Annaga muhaajiriin ma aqbalayno, annaga sidaan ma yeelayno, yani khalaas. Marka adiga ka insaan Soomaali ah ama ahow muwaatin Jamhuuriyadda Somaliland ee la aqoonsanahay, waqti aqoonsiga wax yani wallahi alcadiim, ani maanta haddaan ahaan lahaa Cirro waan murugoon lahaa. Micnaha waxaan cabi lahaa shaa madow, dhar madowna waan xiran lahaa, yani waxbaan samayn lahaa, sababtoo ah xitaa dowladihii la ictiraafsanay ictiraafka maanta waxay ka faa'iidayaan ma laha. Xitaa dowladihii la ictiraafsana maanta ictiraaf macnaha xilli xunood kusoo aaday Cirro lilasaf, bal xitaa dowladihii la ictiraafsana macnaha wax ka faa'iidayaan ma laha. Marka intaad maqlaysa adiga ka insaan Soomaali ah, ama waqooyi ku noolow, ama bari ku noolow, ama koonfur ku noolow, ama ku noolow Soomaali Galbeed, ama Jabuuti ku noolow, jamhuuriyadda intaad maqlayso iska ilow xaalkaada inuu dego. Jamhuuriyaddu naclad ayay wadataa, jamhuuriyaddu waxay wadataa mujrimiin, jamhuuriyaddu waxay wadataa dadka ugu fasaadka badan, ugu fisqiga badan caalamka, ugu beenta badan caalamka, ayagoo sanad walba u dabaaldego Soomaalida ay toos isku tiirsaday, haddana ayay yihiin dalka dhaafsanayaan, laga yaabo haaf sigaar inuu dhaafsado dalka. Marka dadka noocaasoo kale shaki la'aan wayna dhaafi doonaan bila adna midaas, macnaha waa qowlan waaxidan, hada wacdullah. Adduunkan macnaha wax sidooda ahaanaya ma lahan, sida la dhaho dawaamu lxaali min almuxaal, wax sidooda ahaanaya ma lahan. Wuxuu ballan qaaday waddamada qaar sida maalan xitaa Kuuba oo kale, Nicaragua, inuu xiriirka u jari doono. Isla afkaarta Trump ayuu aaminsan yahay, afkaarta Marco Rubio ayuu aaminsan yahay, ninkan madaxweynaha ka noqday Colombia. Aniga waddamadaas, micnaha waddamadaas xiriirka waan u jari doonaa. Kuwa kale ee fiiriya, sidaan soo sheegnay, dowladaha ugu muhiimsanaa xitaa Africa aan safaaradda ku lahaa, safaaradooda waan xiraya. Maxaad u malaynaysaa marka mathalan yani dowlada hadda sida mathalan dalkanaga oo kale, xaalka iyadoo hadda sidaan yahay, safaarad dowlad cusub haddii soo magacaabato, safaaradda in silig lagu wareejiyo, in kumanaan askar ay ilaaliyaan, in malaayiin sanad walba ay ku baxdo, maxaad u malaynaysaa micnaha xaal sidaas waqti dowladda xaalku caadi yahay, uusan ay leeyihiin annaga safaaradaha waan xiraynaa? Okay, qodobkaas haddaan kasoo gudubna, waxaan rabaa inaan kula wadaaga isla qodob kale oo ku saabsan isla midigta xag jirka, isla sidoo kale qaaradda Latin America. Madaxweynaha Argentiin oo ah Yuhuudi ah, midig ah, xagjir ah, rumaysan afkaarta Donald Trump, mashaakil diblomaasiyadeed ayaa kala dhexeeya dalka Brazil kadib markuu tegay Brazil. Yani firia, wuxuu u duulay Rio de Janeiro may ahayd mise Brasilia, micnaha magaalo Brazil ayuu u duulay saacadihii lasoo dhaafay si uu oga qayb galo kulan, micnaha ololo doorasho, kulan ololo doorasho oo midigta xagjirka Brazil ay leeyihiin. Yani sida qoyskii reer Bolsonaro, micnaha Jair Bolsonaro kii ka horreeyey Lula da Silva hadda, oo afkaarta Trump xambaarsan oo hadda micnaha xabsi guri ku jira, wiilkiisa ayaa musharaxa oo raba inuu la tartamo Lula da Silva. Shaki la'aan ani waxaan aaminsanahay xitaa shacabka Brazil ayagoona jeclayn in sidoo kale Brazil ay ku beeri doonto wadamadaas midigta xaga jirka ay xukunka qabanayaan, sida Argentina iyo Colombia iyo wadamo badan oo kale. Bal xitaa haddaad u fiirsa hadda khaaridada, waxaad arkaysaa Brazil inuu yahay waddanka keliya ee midigga xagga jira Latin America aan xukunka qabanin. Haddaba ninkan Argentinayskan isagoo ka qayb galaya kulankaas ka dhacayay Sao Paulo, waatana aslan micnaha kulanka uu ka jeeday Javier Milei, kulan uu ka jeeday micnaha magaalada Sao Paulo ee Brazil, Yani fiiri, gudaha Brazil ayuu ku sugan yahay. Wuxuu ka qayb galayaa olole doorasho midigta xag jirka Brazil uu madaxweynaha Brazil ee hadda Lula da Silva ku tilmaamay inuu yahay shuuci tuug ah. Macnaha wuxuu yidhi waa shuuci tuug ah. Wuxuu yidhi waa wuxuu caayay sidoo kale madaxa ugu sarreeya maxkamadda Brazil, maxkamadda sare ee Brazil, uu ku tilmaamay, yani fiiri kelmadaha xitaa u adeegsanaya isla kelmadaha Trump uu adeegsado, uu ku tilmaamay inuu yahay doqon bidaar weyn. Wallahi alcadiim, kaftan ma aan, kelmadaas isaga adeegsaday. Wuxuu yidhi macnaha waa doqon bidaar weyn, Lula da Silvana waa micnaha waa nin tuug ah, shuuci ah. Xukuumadda Brazilna, xukuumadda macnaha dadka jagada hayo waa koox maafiya shuuciyiin. Javier Mileiga Argentina asagoo Sao Paulo ku sugan. Dabcan Brazil markaan ka hadlayno dal yani dimuqraati ah, murashaxiintu ay imaan yani kulamadaas ay samayn karaan. Marka shaki la'aan sida aan qiyaasayo, waa laga yaabaa inayna dhicin, laakiin aniga sidaan qiyaasaya shaki la'aan Brazil sidoo kale waxay ku beeri doontaa wadamadaas Latin America kale ee xukunkaas micnaha uu ka dhashay. Sababtuna maxay tahay? Dadku isbeddel ayaan rabnaa. Sida adiga aad ka insaan Soomaaliya uga soo daashay beenta, aad uga soo daashay hogaamiye kooxeedka, aad uga soo daashay nifaaqa, aad uga soo daashay shisheeyaha, aad uga soo daashay beenta, aad uga soo daashay musuqmaas, macnaha tuugnimada, sanad walba dalkaada inuu liiska ugu horreeya ku jiro musuq maasuqa, oo nidaamkii Bashaar Al Asad mar walba Soomaaliya inay ka horreysay, Koonfur Kuuriya macna Waqooyiga Kuuriya Kim Jong inay micnaha shay waxaa weeye laa islaamnimo aanan ahayn walaa gaalnimo, xita shay micnaha wax lagu tilmaami kara aysan jirin. Sida adiga aad weligaa ahayd laga soo bilaabo 1960-ka, xataa markii xorriyad ayaan qaadanay, Jenaraal Siyaad Barraa ku imaaday, wuxuu ku leeyahay khalaas, annaga wixii maanta ka bilowda shuuciyiin ayaan nahay, wixii maanta ka bilowda Vladimir Lenin ayaan ku abtirsannaa, shaqaalaha caalamka ow hubka midooba, yaa shaqaalaha caalamka, yaa cumaal alcaalam ittaxiduu. Xitaa kelmad waa lagu soo qori jiray iyadoo Carabi ah, shaqaalaha caalamka ow midooba, sawirka Lenin, Marx, Karl Marx, yacni silsilad been iyo nifaaq ka samaysan ilaa dhammaanteen godkaas madow aan ku ilnay. Laakiin dad raba micnaha isla falsafadaas micnaha jaxiimada inay weli ku socdaan, Jamhuuriyadda Soomaaliya, Qaramo Midoobay, ergey, ciidan shisheey, wax isbedelayo micnaha inaysan jirin. Waa un god madow ood ku micnaha waa sidii qof dhul bacaad hoos kuu ilay aad ku istaagtay, mar walbood isku daydo inaad ka soo baxdo aad ku sii ilayso ilaa aad meeshaas micnaha naftaada weydo. Midaas waa caalamka dhammaan. Micnaha ninkan hadda tusaale ahaan Argentinayska, midkan Colombia, in tusaale xitaa fiiri aad maanta xaalka Soomaaliya xitaa hadduu isbedelo, in ay adiga ama mathalan dowlad ahaan kugu ictiraafaan, ku aqoonsadaan, waxaa loo jeeda macnaha safaarad inay kula tacaamulaan, aqoonsi magaca kama hadlaayo, kula tacaamulaan, macnaha waxay ku leeyahay waxaan ka faa'iidayna mala, khalaas. Marka xaalku waa sidaas, waana midda hadda Trump dad u fiirsata mar kale dowlado badan oo Afrikaan ah, dowlado badan oo Muslimiin uma arka macnaha inay dowlado dhaba yihiin, umana aqoonsano shay jira macnaha inay yihiin. Yani hadda dalkanaga markuu ka hadlay maarta, bal xitaa kuwa aaminsan in uu ka shaqaynayo midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya, kuwa aaminsan naftirkooda ma ixtiraamo, wuu yasaa, wuxuu ku tilmaamaa dhab ahaantii inaysan jirin, sababtoo ah macnaha awood ma lihid, waxaad iska celin karta ma laha. Hada huwa alwaaqic. Midaas micnaha waa sida, waana sida waagi hore caalamka ahaa, sunnada kownkan ay sidaas tahay. Walowlaa dafcullahi nnaasa keliya macnaha 1945-tii dowlada aan wax iska celin karin, laakiin waa la aqoonsan yahay keli xuduudkaas ayay leedahay. Qaramadii Midoobay waa dal madax bannaan. Waxaan aadaynaa haddii la igu soo xadgudbo, waxaan aadaynaa Qaramada Midoobay, waxaan cambaaraynaynaa arrinkaas dowlad hebel inay kusoo xadgudubtay qaanuunka dowliga ah, dhulkayga ha ka baxdo. Shay waxaa weye taariikhda bini aadamka ku cusub. Waagar waxay ahayd yaa ima in lagu qabsado, yaa ima inaad wax iska celiso, wax ka dhexeey ma lahan. Micnaa inaad awood leedahay oo wax iska celin karto iyo in lagu qabsaday, khalaas, lagugu istaagay, wax ka dhexeeya ma lahan. Laakiin hadda waxaa jira marxalad micna aan ku tilmaami karno marxalad micnaha barzakh karaama la'aan iyo dulli ka samaysan, ummado aanan jirin micnaha lagu qanciyey inaadan jirin inay caadi tahay, awood ha lahaanin, waxba ha ahaanin, laakiin Qaramadii Midoobey ayaa ku aqoonsan xuduudkaada. Haddii lagu soo xadgudbo, waxaa loo arki doonaa dowlad micnaha madax bannaan in lagu xadgudbay. Waana midda hadda wadamo badan oo Khaliiji ay ogaadeen micnaha in midnimada, iskaashiga uu yahay badbaadada keliya. Yani hadda dalka Kuweyt oo kale shacabku wuu yaryahay. Waxaa lagu dhawaaqay hadda saacadihii lasoo dhaafay si tatawucnimo ciidanka in lagu biro, qof walba oo awoodo micnaha inuu ciidanka ku biro, inuu ciidanka ku biiro.
Yani hadda Kuwait ka waran, jasiiradda Carabta oo dhan ilaa ay dhulka micnaha hadduu hal dowlad ka jiri lahayd, boqolaal ka badan 100 milyan oo qof lagu daro Ciraaq, Suuriya, dhammaan hal ummad intaan micnaha ugu yaraan ay tahay, ya micnaha yaa kusoo xadgudbi lahaa? Laa Maraykan walaa Israa'iil walaa maxay Iiraan, cid ummado laga baqay. Laakiin maanta adi markaad in yarba ka dhigtay dowlad, intaan yarta waa dowlad, intaan yarta waa dowlad, in walba macnaha goonideeda loo cunaayo, yani waa midaas. Ugu yaraan dagaalkan hadda sidaasaa laga fahmay in yaraanta, in kala go'go'a ay cid walba meesheeda micnaha ku halaagsamayso. Okay, akhyaar sharafta leh, waxaan rabaa inaan u gudbo arrin ku saabsan in ciidanka Maraykanka uu ka cabanayo mashaakil la xiriiro rasaasta. Micnaha rasaasta halkan markaan leeyahay addakhiira, rasaasta waa yani shay walba oo rasaas oo lagu dagaalamo, madaafiicda maalan ama gantaalada diyaaradaha ay adeegsadaan markay meel duqeynayaan oo kale, madaafiicda waaweyn ee taangiyada, madaafiicda yani xitaa madaafiicda kuwa lagu magacaabo maaragtay. Dabcan Maraykanka, Ruushka macnaha wuxuu leeyahay BM ka maaragtay xuluf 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 dhahayo. Maraykanka wuxuu leeyahay HIMARS midka ah oo sidaasoo kale ah, xitaa madaafiicda kaas laga rido, gantaalada kale soo rido. Micnaha waxaa lagu leeyihiin sida madaxa guutooyinka abaabulaha iyo guutooyinka ciidamada Maraykanka Dan Caine uu yidhi, macnaha wuxuu yidhi rasaas lama hayo. Yani xitaa sida ku-xigeenka Trump Vance uu u sheegay, wuxuu yidhi rasaas lagu dagaalamo lama hayo. Waana midda haddaan arkayna. Fiir ciwaanka, wuxuu ku leeyahay micnaha xabad joojin miyaa mise hubkii kaydka hubka ayaa dhammaaday? Dagaalkan hadda Iiraan rasaas la'aanta Maraykanka haysato sabab ma u noqon doontaa inuu istaago? Sabab ma u noqon doontaa micnaha inuu istaago? Waa ciwaanka sidaas ah, sababtoo ah waxaa laga hadlayaa hadda Trump micnaha inuu ku qasban yahay dagaalka inuu joojiyo, wax kalena ma ahan, wax lagu dagaalamo lama hayo, rasaas lama hayo, ciidanka Maraykanka wuu dhutinaya. Shalay waxaan akhriyay wargeys, wuxuu ahaa The Guardian ayaan u malaynaya, oo ka soo xiganaya Shiinaha. Micnaha Shiinaha Maraykanka maanta wuxuu ku qeexay inuu yahay nin weyn oo dhutinaya, micnaha dowlad weyn oo dhutinaysa, micnaha Maraykanka inuu dhutinayo maanta, sida la dhihi jiray dowladda Cuthmaaniyiinta maalmihii ugu dambeeyey, sanadadii ugu dambeeyey, ninka jiran ee micnaha ninka Yurub ee jiran, yani xitaa intii mandiqada Balqaanka ay Cuthmaaniyiintu ka talinayeen, Griiga kale ilaa iyo Albania, ilaa micnaha Bulgaria, meeshaas markay ka talinayeen, bal xitaa waxaa la dhihi jiray ninka Yurub ee jiran, imbaratoriyad weyn laakiin qolfoof ka noqotay gudaha, aboor hoos ka cunayo, mashaakil badan, dhaqaale, mixan kala duwan, ilaa ay dowladda Cuthmaaniyiinta rasmiyan ay dagaalkii laba koobaad adduunka ku gubatay ayada iyo imberatoriyadii Austro Hungary, kadibna si rasmi loogu dhawaaqay laalitaankeeda 1922. Maraykanka maanta micnaha xaalku waa sidaas. Kadib fiiri, kadib 26 sano lagu magacaabo dagaalka lagu magacaabo la dagaalanka argagixisada Afghanistan, 20 sano boqolaal kun oo askari oo ka dagaalamaysa, Ciraaq, halkan duqee, halkan saldhig ayaad ku leedahay, halkan farageli, halkan sidaan samee, trilyonaad lacag ayaa ku baxaysa, rasaas, hub, wax kasta. Yani ha u malayn hadda diyaaradaas markay meel duqayso, gantaalkaas meesha loogu talagalay aadayo. Gantaalkaas ha u malayn macnaha inuu sidii biyihii yahay oo la iska keenayo. Samayntiisa waqti ayay u baahan tahay, waxay u baahan tahay juhd iyo dadaal, waxay u baahan tahay malaayiin lacag ayay u baahan tahay samaynta gantaalkaas. Marka kadib hadda fiiriya qoraalkan, kadib markii Donald Trump uu ku goodiyey in uu Iiraan ku qaadi doono weerar aanan horey loo arag, ra'yigiisa ayuu bedelay hal mar Trump. Kadib markuu ku baaqay micnaha arrinkaas inuu samayn doono, wuxuu leeyahay in uu joojin doono duqaynta Maraykanka, dibna loo bilaabi doono wadahadalka. Yani okay, ninkan madaxa gacanta u saaran tahay waa General Dan Caine, waa madaxa micnaha abaabulaha. Yani fiiri, wuxuu leeyihiin Maraykanka mathalan ama xitaa inta badan ciidamada, wasiirka gaashaandhigga iyo ninka mas'uulka ka ah guutooyinka ay qaabkay u howlgalaan ciidanka badda, ciidanka cirka, ciidanka dhulka. Micnaha af Carabiga waxaa lagu dhaha ra'iis hay'at alarkaan almushtaraka. Haddaba ninkan ra'iis hay'at alarkaanka Maraykanka Wuxuu leeyahay wax lagu dagaalamo lama hayo, rasaastii micnaha way yaraatay, rasaas ma jirto. Micnaha wuxuu ka digayaa haddii aan sii soconno in laga yaabo in la gaaro marxalad xitaa diyaaradaha Maraykanka madaafiic waxay adeegsadaan in la waayo, diyaaradda Maraykanka micnaha in ay gantaal iyo soo rido la waayo, saldhigyada Maraykanka gobolkana in wax lagu difaac hadiiba aslan inta badan hadda maanta maba jiraan, xataa inta badan hubka waa laga qaaday, in micnaha wax la isku bal xitaa Maraykanka dhulka hooye haddii lasoo weeraro, micnaha cid xataa wax lagu difaac micnaha aysan lahayn. Sida hadda fele maalan ay leedahay oo kale, sida ay sheegtay saxiifada wargeyska micnaha Wall Street Journal, waxay leedahay dib u dhigga duqaynta micnaha in uu sii wado ma ahan arrin la xiriira keliya micnaha umuuro diblomaasiyadeed dagaalka hala xaliya ma ahan, ee waa in ciidanka Maraykanka uuna diyaar u ahayn, sababtoo ah lama hayo rasaas iyo wax lagu dagaalamo. Micnaha waxay ku leeyihiin gantaalada lagu soo rido xarbi istanzafat addifaacaat alamrikiya, micnaha dagaal fuuqsaday difaaca Maraykanka, micnaha gantaalada wax lagu difaaco, THAAD, hebel, Patriot, micnaha lagu difaaco, oo xitaa Maraykanka naftirkiisa kuwii yaalay la keenayay, micnaha Israa'iilge iyo markii laga soo taga xitaa hubkii Maraykanka oo dhan Ukraine in la geeyey. Waana mushkilada hadda haysta Yurub. Fiiriya Jarmalka oo kale, Jarmalka sidoo kale yani xaalka Maraykanka uu ka daran yahay. Hubkii Jarmalka oo dhan waxaa la geeyey Ukraine. Kadibna aad arkay sidoo kale in la leeyahay ciidanka yani fiiri, waxaa jira maqaal ah ciidanka Jarmalka wuxuu awoodaa keliya yani shayga hubka uu haysto ama rasaasta uu haysto, madaafiicda, 3 bilood keliya unbaa lagu dagaalami karaa, mase 3 maalmood, wax saas ay ahayd. Marka xaalku waa sidaas. Haddii ay awood badan yihiin, haddii ay diyaarado leeyihiin, ma ahan shay laa nihaa'i ah oo ku aad micnaha aanan dhammaanaynin ma ahan. Waa shay micnaha sidaan soo sheegna dhammaanaya. Marka xaalku waa sidaas, xaalka adduunka waa sidaas. Cidda aanan nafteeda difaacan, cidda ayada aanan isku tiirsanin, cidda taariikhdeeda aanan u laabanin, diinteeda, karaamadeeda, sumcadeeda, micnaha waxa awoodda siinayo ayaga haddaad u fiirsato, yani hadda midkan Colombia oo kale, midkan Argentina, mid micnaha mid walba wuxuu ku leeyahay annaga waxaan nahay Catholic, yani Christian value ayaan rumaysannahay, midkan ayaan sidaan, micnaha mid kastoo hadlo markii laga soo tago sahyonigan, طبعا midkan Argentina malcuunkan waa sahyoni, micnaha ay ku leeyihiin, bal xitaa asagoo yahuudi ka diin ahaan, haddana waxa laga inuu ku dhaho micnaha Argentinaiska waa Catholic, mid walba uu ku leeyahay. Laakiin adiga lagaa cararsiiyey diintaada, wax walba oo awood ku siinayo, mid walba ayaga maanta haddaad u fiirsato wasiirka gaashaandhigga Maraykanka uu soo daliishanayo aayado iyo injiishooda weliba la bedelay, uu leeyahay macnaha waa waxa awoodana siinayo. Laakiin adiga diintaada ka carar, laa argagixisiyana lagugu tilmaamin, maxay ahayd, qur'aankaada ka carar, aayadaha qaar ka carar. Wallahi waxaan xasuustaa hadda ka hor, waxay ahayd umana muddo 5 sano ka hor ah, waxaan akhriyay aayad walowlaa an thabbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Rasuulka markii lagu yidhi haddii aad wax yar micnaha dhinacooda u yara janjeeri lahayd, wax yar, micnaha alrukuun ila aladiina dalamuu, mustaxiil rasuulka an yani yarkuna ilayhim, wax yar micnaha haddii aad yani dhinacooda yara aado, micnaha yani walowlaa an thabatnaak laqad, haddaan annaga ku sugi lahayn waxaad qarka u saarnayd mushkilad weyn inaad lagu hala gasho rasuulkow. Laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Marka maxaad u malaynaysaa alrukuunu ilayhim bishay alkathiir, aaminidda inay ayaga yihiin cidda dowladnimada hayso, aaminidda inay yihiin cidda ayaga horumarka iyo jiritaanka haya, maxaad u malaynaysaa marka? Yani xalku sidee noqon doonaa? Yani fiiri sida aan adeegsanay wax badan adiga maqashay aayadda, yani Suuratu Nisa, runtii waa aayad cajiib ah. Yani Ilahay uuna leeyahay faqaatil fi sabiili illahi laa tukallafu ilaa nafsak waxarid almu'miniin. Sababtu maxay tahay? Adiga waa lagu gumaystaa, waa lagu haystaa, micnaha haddii aad dagaalantood wax iska celiso, xaaladdaas ayaad ka badbaadi doontaa, karaamaad ku noolaan doontaa, madax bannaani buuxda ayaad heli doontaa. Sababto aad u dagaalamaysa maxay tahay? Casa allaahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankiila. Ba'sigoodana waxaa kugu filan xaalka walaalaheen Gaza maanta ay wajahayaan, silic Saxariir, xaalad naxdin leh, gaajo, rafaad, go'doon, ba'sigaas. Bal xitaa hadda midkan Colombiya wuxuu leeyahay safaaradda waxaan usoo rari doonaa Qudus, Qudus ayaan keeni doonaa, sida uu u keenay midkan Javier Mileiga Argentina. Midigta xajirka oo dhanna micnaha waa sidaas. Marka adiga haddii aadan faqaatil fii sabiili illaahi laa tukallafu ilaa nafsak waxarid ilmu'miniin, ummadaadan aadan dhihin wax iska celiya, micnaha cagsiga ayaa dhacaaya, ba'sigood ayaa xaalad waxaad la kulmi doontaa saboolnimo, waxaad la kulmi doontaa dullinimo, waxaad la kulmi doontaa kala qaybin, waxaad la kulmi doontaa karaamo xumo. Casa Allahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankiila. Xalaqadan intaanay ku eg tahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.